Komishinka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeeray xafiiska soo dhoweynta qaxoontiga ee magaalada Berbera, kaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey Siduwaha Wasaaradda Dibadejinta iyo Bini'aadantinimada, kaasi oo dhammaan xafiisyada Wasaaradda Dibadejinta iyo Bini'aadantinimada kormeer ku soo maray Siduwaha Komishinka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Saaxil, halkaasi oo ugu dambeyntii markii ay kormeerka soo dhameeyeen kana hadlay ugana mahad celiyey sida diiran ugu soo dhoweeyey Siduwaha Wasaaradda Dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa halkaasi uga mahad celiyey Siduwaha Komishinka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi warbixin ka siiyey xafiiska caawinta sharciga Jaamacadda Hargeysa ee ku leedahay xarunta soo dhoweynta qaxoontiga ee gobolka Saaxil. Safa Saleebaan halkaasi xafiiskeeda uga warbixisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bisha afraad 2025-ka, waxaa xafiiska Wasaaradda Dibadejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada gobolka Saaxil lagu soo booqday isduwaha hay'adda xuquuqul insaanka qaranka iyo qayb kamida shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta hay'adda. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa, waa idinku soo dhaweynay xafiiska wasaaradda. Wasaaradda dibadejinta iyo xuquuqul insaanka runtii waxay leeyihiin shaqo wadaag. In marba shaqada qaranka dhinacyada la wada qabto oo la iska wareystaan runtii waa waxaan mas'uulka u nahay. Mudane Isuduwe, haddaan kaaga waran bixiyo shaqada wasaaradda arrimaha wasaaradda dibadejinta ee gobolka Saaxil, shaqooyinka qaranka u hayno, shaqada koowadan qaranka u hayno waxa weeyaan daryeelka iyo kaalmeynta barakacayaasha, maadaama ay yihiin muwaadiniinta dalka. Gobolka Saaxilla waa meelaha ugu yara barakacayaashu ay ku nool yihiin. Markii ka hor 2018-kii qaxootiga gobolka ku nool aad buu u badnaa. Daraasado badan aanu sameynay iyo wacyigelino badan oo sameynay, waxaan hoos u dhignay tiradii barakacayaasha oo iminka la moodo Somaliland inay noqdeen skills lagu shaqaysto. Dibadejin maanaan samayn rasmi ah oo waxba maanaan dhisin, xeelo maanaan imin, beerano maanaan samayn, laakiin waxaanu sameynay intii aan awoodi karayno ahayd inaanaan buunbuunin barakacooda. Waxaan u sheegnay inay haddii shan neef u hadhay, shanteedan neef ay munaafacaadsadaan. Hay'ado iyo emergency yaro la sugayaa iyo buulo la dhisanayaa iyo korar yaroo la qaadanayaa inaan ahayn xalka dibadejinta rasmiga. Marka alxamdulillah waan ku guuleysanay, dadkeena runtii waa dad goba. Waxaa nagu hadhay oo keliya goobo kooban. Goobaha kooban waxaan isku dayi doonaa noo qorshaysa inaan sanadaha soo socdo iyagana aanu barakacnimada ka saarna haddii aan idmo. Shaqada labaad ee ugu weyn waxa weeyaan qaabilaadda, daryeelka, diiwaangelinta iyo ilaalinta qaxoontiga, magangelyadoonka iyo soo noqdayaasha ka yimaada waddanka Yemen. Si aad ogtihiin, ilaa 2014-ka dabayaaqadiisii ee waxay nagu furan waddankii aan jaarka ahayn ee Yemen oo xaalado dagaal iyo dhibaatooyin halakeeyeen, iyadoo markii dagaaladu ay bilaabeen 2016-kii wixii ka dambeysayna laga xidhay dhammaan xuduudihii ku dhawaayoo dhan, xuduuddii Cumaan, tii Sacuudiga iyo tii Jabuutiba. Laba goobood oo keliya baa u furan dadka Yeman ka yimaada inay soo maraan. Waxa weeye inay Boosaaso tagaan oo aada uga fog iyo inay Berbere yimaadaan. Goobta qura ugu quman ay kusoo geli karaan ama ay kusoo safri karaan ama ay soo beersan karaan waa Berbera. Taasi waxay suuro gelisay in culays badan oo qaxoonti ama qulqul qaxoontiya dad kala duwan inay Somaliland ay runtii ku habsadaan. Allama haddii 2015-kii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu aqbalay dhowr dal oo ay Yemanidu ka mid yihiin in markay xuduudka Somaliland soo gaadhaan qaxoontinimo rasmiya la siiyo, refugee prima facie wax la yidhaahdo. Tii baan anaguna qaranka ku matalayna ugu adeegaynay. Isla marka ay doontu soo istaagtana ee aanu ka war helna, waxaan u tagnaa dekedda annagoo kaxaysana tiimka caafimaadka, kaashanayna immigrationka, Somaliland Port Authority, Coast Guardka, DPO iyo booliiska iyo dowladda hoose degmada Berbera iyana wax badan naga caawisa. Annaga iyo tiimka hay'adaha ka wada shaqeyno iskaashanaya tiimka hore soo sheegay, waxaanu ka hortagnaa oo soo dejinaa dadkaas, kuwaas cid allaale ciddii qaxoontinimo doonayso aynu keenno xaruntan maanta aan tusay, xarunta soo dhaweynta qaxoontiga, magangelyadoonka iyo soo noqdayaasha. Halkaasaan ugu adeegno. Xarunta iyo gobolka waxa lagu qabtaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin dejinta iyo cuntada iyo waxaan ku uri diiwaangelinta iyo sharcisiintaba. Sidoo kale wixii cabasho sharci ama cabasho tacadi ama cabasho kale oo nololeed qabana iyagana waan la howlgallaa. Xafiiska halkan diiwaangelin dhammaystiran kama sameyno, temporary registration baan ku sameynaa. Wixii diiwaangelin dhammaystiran iyaga wax lagu sameeya Hargeysa. Documentiga halkan aan ka siinaa iyagu waa documenti temporary, muddo 3 cishaa bay halkan runtii joogaan. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ah, dee Berberi waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo dadka inoo yimaada aan ajaanib u ah.
Runtii oo dee boqolaal sano ka hor ay nala deganaayeen, gaar ahaan dadka Carabtu. Si gaara waxaan aada mar walba mahad uga sheegnaa immigrationka oo gacanta midig oo qaranka u qaabilsan wixii waddanka soo gelaya ama xuduudda waddanka soo gelaya, oo runtii si wanaagsan oo gobonimo ula dhaqma, iyo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka, oo qof kasta oo qaxoontiyo xarunta qaxoontiga soo gala 3 cisho markuu ku jiro baasaboorkiisa si bilaasha lagu soo siiyo. Haddii la xisaabiyo 2015-kii ilaa iyo maanta dadkii xarunta soo galay qaxoontiyaha, miisaaniyadda Somaliland in la in ka badan bay noqonaysaa lacagta laga daayay. Tusaalaha, haddii la dhaho 50,000 oo qof oo xarunta soo galay, inta dhaaftay iska daa, haddii $30 lagu dhufto waxay noqonaysaa lacag runtii aada u badan. Dee waa wax dee moogtahay horumar weyna. Sidoo kale Somaliland waxyaaba lagu majeerto waxaa ka mid ah waa waddan aan la aqoonsanayn, haddana nidaamka qaxoontiga u qaabilay inoogu dhex nool yihiin, ay noola dhaqmaan ee ay noola joogaan, iyo mushkilad la'aanta mar walba ay naga mutaan iyo sida inoo ammaanaan, hay'adaha qaar runtii aad bay ula yaabaan. Wadamo waaweyn oo dunida la aqoonsanyay baa tacadi ka dhaca, kufsi ka dhaca, afduub ka dhaca, hantidooda xoog lagaga qaada. Sida ay noogu dhex nool yihiin aanay ugu dhex noolayn. Gaar ahaan magaalada Berbera, report ay 2020-kii soo saartay UNHCR waxay sheegeen afarta magaalo ee dunida ugu wanaagsan dhinaca qaabilaadda nolosha qaxoontiga inay Berbera ka mid tahay. Runtii taa lafteeduna dee waa farxad weyn. Waxaa alla mahadiya intaa ay soo degayeen dadkaasina qaabilayeen inaan qof la kufsan, qof la afduubin, qof la dhicin, maalin aanay shindad waayin runtii, oo qof waliba runtii geesaha ka joogo. Maalmaha qaar way dhacdaa dad magaalooyin kale ka yimi inay dad suuqa kaga qaadeen moobilo, oo dadkii suuqa maraya Berbera intay qabteen isagiina xidheen, moobilkana laga soo qaaday. Runtii taasina waa farxad weyn. Sidoo kale waxaan ilaalinaa shuruucda iyo sharciyada qofka. Dad badan baa jiro oo aan dadka socda ahayn oo Berbera ku nool ama gobolka Saaxil ku nool, kaadharka iyo waraaqaha ay sitaan sida caadiga dukumenti u dhaca bay u dhacaan. Shahaadada asylum seekerka waa one year, refugeeskuna waa 2 year. Mar kastoo ay ka dhacaan liiskooda waanu haynaa, dukumentigii horena waanu ka xaraynaa, ka dambe cusubna runtii waanu siinaa. Qofka qaxoontiga ahi wuxuu la mid yahay sida xeerarkeena iyo qawaaniinteena dastuurkeenu sheegayo qofka muwaadinka, marka laga reebo xuquuqda in loo codeeyo, inuu wax doorto iyo in la doorto. Ganacsi bay ku leeyihiin, waddankay dhex joogaan, dhibaato kama mutaan. Haddii dhibaata ka timaado ama iyagu dhibaato sameeyaan, waxaa la mariyaa nidaamka caadiga muwaadinka la mariyo. Hadduu khaldan yahayna khaladkiisa waa lagu qaadaa, haddii laga khaldan yahayna hay'addii legal clinic imika lala joogtay baa wixii shuruuc iyo nidaam runtii u dooda. Waan ku dheereeyey. Waxaa intaa dheer, waxaa jira xaalado amniyo dee iskaga gadaaman waddanka, oo waddan 30 milyan ah oo qaxay waad garanaysaa noocyadiisa kala duwan, dee wixii doonaabaa soo ayaa inoo imanaya. Taa waxaan ka shaqeynaa, ka wada shaqeynaa dhammaan laamaha amniga oo dhan. Cid aan u aragno ama aan u aragno inay howlo shaki ku jiraan ama shaki aanu ka muujino, waxaa noo jooga shaqaale professional diiwaangelinta, interviewinka iyo turjubaano professional oo luuqadda Carabiga si fiican ugu takhasusay. Markay xaaladda qofka daraaseeyaan, haddaan u aragno xaaladiisu inay xaalad waddanka halis ku tahay ku ah, waxaan u gudbinaa laamaha amniga. Waayo qaxoontinimadu wax lagu dhunto oo sharciga lagaga dhunto runtii ma aha. Intaasaan haddii Eebe idmo kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan ku dari doonaa halkiisoo beryo dhawey dhacay. Inta badan qaxoontigana qaabilaa meelaha qaar wuxuu ka noqday trick ama wax Somaliland lagu cambaareeyo, gaar ahaan dowladaha qaar aynu jaarka nahay. Arrimaha argagixisada iyo waxay kusoo riixaan Somaliland. Bishii January sanadkii dhaweyd waxaad TV-yada ka aragteen iyo miidiyaha nin Yamaniyahoo qolo dowladda Puntland ay wareysanayaan, iyagoo ninkaa aan luuqadii Carabiga, luuqadiisii caadiga ahaa aan soo daynaynin, turjumaad af Soomaaliya la saaray la soo daynayo, oo la leeyahay Hargeysaad ka timid, Hargeysaa lagaa soo shaqaalaysiiyey, Telegram buu yidhi baa layga yeedhay, sidaa iyo sidaa. Ninkii markaan arrinkiisii dabagalay, waxaanu soo helay cidda xitaa ciddii diiwaangelisay. Waxaa diiwaangelisay dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan departmentka u qaabilsan diiwaangelinta qaxootiga. Xitaa inankiis diiwaangeliyey baan magaciisa soo helay. Waxaa naloo sheegay in tobanaan kale oo iyaguna Siiriyaan iyo wadamo kale isugu jira oo ay qaxootinimo siiyeen, waxna dhinteen, waxna la qabtay, waxna dukumentigeedii godadka Calmiskaad laga soo saaray runtii inay jiraan. Arrimahaasoo dhan annaguna dee sidaan uga digtoonaan lahayn iyo sidaan uga shaqayn lahayna waa iyada mar walba waan ka shaqaynaa.
Dowladdana waanu caddaynay markii nala weydiiyey, la yidhi dadkan ila Berberay ka soo degaaneen, soo caddeeya dukumentigiisii. Dantu waxay nagu qasabtay inaan ilaa iyo halkii ugu dambeysay isagana aan la gaadhno. Dadka noocaas oo kale samaynaya ee dadkan nugul ka dhiganaya siyaasaddan, iyagana waxaan fariin ugu dirayaa inaanay runtii ay iska daayaan, balaabay iska daayaan iyagu dee ceebtooda inay is asturaan. Isdii waa ku soo dhaweynaynaa iyo shaqo wadaag badan baa inaga dhexaysa. Barakacayaasha laftooda way ku jiraan ilaalinta arrimaha sharciga, iyaga laftoodana aad baa umahadsteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta anagoo ah komishinkii xuquuqul insaanka gobolka Saaxil oo ah isuduwihii gobolka Saaxil, isla markaana ay weheliyaan waaxihii sida waaxdii kormeerka, aanu booqasho ku nimiday xafiiska wasaaradda dibudejinta, isuduwe Caynaashe, isagoo warbixin waafiyana naga siiyey sida ay u qaabilaan qaxootiga ka yimaada Yaman iyo dhammaanba dalalka jaarka ah ee masiibooyinku ku dhaceen, isla markaana ay uga shaqeeyaan sidoo kale barakacayaasha dalka gudihiisa ku barakacay. Waxa uuna geeyey dhammaanba meelihii adeegyada ay ugu qabanayeen sida cunnada iyo soo dhoweynta. Xaruntan oo ah xaruntii soo dhoweynta ee gobolka Saaxil. Waxa kaloo aanu aada ugu diirsannay, maadaama xaruntan ay hay'ado gacanta ku hayn jireen, inay hay'adihii wixii ay siin jireen markii ay la noqdeen inay iyaga wasaarad ahaan ay dhabarka u dhigteen. Waa arrin aan ku bogaadinayno, aan annaga ku garab taagannahay, meel fogna gaadhsiin doono, maadaama nahay xuquuqul insaankii, awooddeeduna ay tahay markaanu kormeerno meel wixii mushkilada ee ka taagan iyo wixii baahiya ka taagan inaanu garabka la qabanno. Wada shaqayn dhow baanu hore u lahayn, balse intii ay hay'addu ka tagtay maanaan la kulmin. Sababta aanu ugu nimidna waa sababtaas inaan xogogaal u noqono, xidhiidhkayagiina wada shaqayneedna uu sii xoogganaado. Warbixinta waafiguuna siiyey isuduwuhuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka xuquuqul insaan ahaana waanu ku garab taagannahay arrintaas wasaaradda oo dowladnimada ah feedho, feedhahaasi oo kala madax bannaan balse ishaysta. Intaan u soconaana waxa weeyaan inay dowladdu labadeeda waaxood ee dowladdu inay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo aanu ka wada soconno, isla markaana aanu iska
Soo dhaweynaya tiimka ka socda xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Saaxil. Anigu xafiiskan aan ka shaqeynayo aan hadda idinkala hadlaya waa xafiiska Legal Aid University, gaar ahaan qaybta Berbera amaba gobolka Saaxil. Waxaan ugu badan aan ka shaqeyna waxa weeyaan caseska khuseeya refugeega, asylum seekerska, qolooyinka IDP-yada degane meelaha magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba kasoo barakaca, iyo bulshada qaybaheeda kale sida low income familieska, qoysaska aan awoodin inay mararka qaar adeegyo sharci iyagu iska bixiyaan, inaan u fulino adeegyo sharci oo ay helaan cadaalad. Marka Commissionka Xuquuqul Insaanka Somaliland waxaa jirta waxyaaba badan oo kala shaqeyno inay iyaga laftirkooda haddii ay u baahdaan caseska inay noo soo gudbiyaan, maadaama iyaguna ka shaqeynayaan xuquuqul insaankii oo ay jirto inay cases badan soo maraan ama ay gacanta ku hayaan, inay nala soo wadaagaan wixii cases ee u baahan in laga caawiyo adeega sharci. Marka waxaan leenahay xiriir wanaagsan oo wada shaqeyneed sidaan u leenahay wasaaradaha qaybaheeda kala duwan ee dowladda, oo wasaaraddii dibudejinta iyo humanitariankuba ay ka mid tahay, aan u wada shaqeyno. Marka waan idin soo dhaweynayaa mar labaad, kusoo dhawaada xafiiskayga.